Allahu akbar. Cidda Habargidireed wacyigelintii warkaygii waa qaateen, kuwa dhimanna waa soo socdaan. Micnaheedu maaha inaan qabiil caayayno ama qof caayayno amaan Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradsannahay. Qorshaheenna waxay qabtaa, annagana waa ka warqabnaa. Teeramkaan hallay soo celiyo oon Cabdikariim Xuseen Guulad ku diida taladiisii oon yeelno Madaxweyne Xasan Sheekh aan dhisannay. Haddii madaxweynuhu ballantuu nala galay ahayd, war anigana teeramka kale Habargidir aan dhisi doona, hadduu noo diido wuri idin dhisi ma wax dhiba madarkeen wey tiisa Allah u barakeeyo. Annaga teenna aan ka shaqaysanno, sababtoo ah waxaa la yidhi qofkuu yidhi sinaan mayso, sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay ma 90 baad tiisu. Qofku hadduu ku yidhi annaga sinaan mayno, narrative-ka ku saabsan ee Habargidir wax ma noqon karto, iskoorkaas waa la jibinaa. Derbigaas Baarliin waa la jibinayaa. Anaa idin sheegayo, Habargidir madaxweyne noqon kartaa. Habargidir adeer kaana xoolo badan, kaana xoog badan, kaana xaniyo badan, kaana aqoon badan. Habargidirtu madaxweyne noqohe. Anaa kuu sheegayo, beenta ummadda aad u sheegaysaan iyo huhaada iska daaya. Anigu waxaan ka rabaa marka halkan waxaan kala hadlaa Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macali Fiqi. Labadaasaan ah hadda Madaxweyne Xasan la joogo. Labadaas waxaan le dadkii dhinac ka raaca. Macnaha awoodda hal meelay ku aruurtay. Idinkoon madaxweynihiinnii saaxiibkiinni wax ka sheeganina, waxay Habargidirtu rabto taageera, oo ah inaan qof dambe faacatuuga Habargidir la arag, qof faacatuuga oo Habargidir wax leefleefaya inaan la arag. Annaga waa inaan la leefleefaa, keenna ugu doqonsan waa inaan leefleefaa. Haddii wax leefleefaayo annaga, haddii la aroosaayo arooska annaga. Gabar qurux badan nin kastoo rabaa, soo ma? Marka aniga gabar qurux badan na siinayo, anugu maxaniyaha laga gooy sheekow, anigu maxaniyaha laa haddaa Habargidir amay. Wixii Cabdullaahi Ciise u soo halgamay, Xaaji Faarax Cali Cumar u soo halgamay, Jalaal Galaal u soo halgamay, Jalaal Cidi u soo halgamay, Jalaal Carre u soo halgamay, waxaa mataqaanaa Maxamed Xuseen Rooble ugu dambeeyey uu u dagaalamay, wuxuu Cismaan Xasan Cali Caati god ugu jiro, wuxuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf soo qabtay. We have to do so. Guuleed Faarax Jeex wuxuu usoo dagaalamay, we have to do so. Ugaas Nuur wuxuu usoo dagaalamay, we have to do so. Wixii awoowayaashay u dhinteen ee godka u galeen dalkay dadka inaan xurayno xukunnay ahayd, we have to so. Waa inaan samaynaa, innagoo Daarad cayn, annagoo Dir cayn, annagoo Abgaal cayn, annagoo Mursax xagan, waa inaan xaniyayna soo bixinaa. Waa inuu dhacaa kacdoon, kacdoon salmiya. Waxaa la yidhi nin doqonkiisa ka taga, nin doqonkiisa wata dila. Nin hadduu doqonkiisa ka tago, mid kaloo doqonkiisa wataa dila. Doqonkayagu fariid wey. Doqonkayagu wuxuu rabaa madaxweyne inaa ciddu ay noqdaan. Wax kale oo aan ku qanacno ma jirto. Ama aan dhimanno ama aan noolaanno, wax u dhexeey ma leh noolii geeri, soo ma? We have to inaan samaynaa. Dhallinyarada Habargidir meesha iga daawanaysaanow, dadku waa noolaanayaan. Waxaa la yidhi waa la doogi yaa la dacaron. Adeer, shilimaad oo ninku siiyo qadiyadda awoowayaasha qabriga u galeen baa ka weyn. Waxa xilka aad hayso, agaasimaha aad tahay, xildhibaanka aad tahay, wasiirka aad tahay, whatsoever you call aad adiga tahay, waxaa weeye waxaad xaq u leedahay weeye. Qof wuxuu ku siiye maaha, waa awood qayb sooca ku heshay. Kursiga raadi. Baadi baa naga maqan, gabar qurux badan baa naga maqan. Gabadhaas inaa aroosdaa jirta. Haddayna diiddo waa shukaaminaynaa. Hadduu ninkaan nagu haysto waa ka challenge la gelaynaa, waa ka qaadaynaa, xaniyahaynaan fuulaynaa. Gabadha hala raadiyo, war Maandeeq hala raadiyo. Oy habaray, intaas waxaa weeye waa hordhaca programkayga Britole iyo Facebooka iyo YouTube-ka wey. Britole waxaa soo socda wey. Aw ATL waa ku salaam, maxaa waa iga qurxisa? Aw ATL waa ku salaam, wiilkaa sharaaf landheer landheer dhala. Aw baashaas waxaa weeye qurux wey, sharaf wey. Britole ka soo hadlayaa marka ayaan xoogaa waa hargabsanaa, hadda hargabku waa iga sii baxayaa.
Bal adiga aan ku weydiiye, bal ka waran haddii maanta dalka Soomaaliyeed looga dhiga hogaamiye ama madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya uu noqdo shaksi ka soo jeedo qabiilka Habargidir, dalka xaalad nooce ayuu geli karaa? Se maxay tahay wuxuu kaga duwanaan karo madaxweynayaashii hore tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya kadib? Waxyaabahaad is leedahay wuu kaga duwan yahay, mise yacni hoggaan ahaan, dhaqaale ahaan, yacni isku socod ahaan, dowlad ahaan, karti ahaan, maxaad is leedahay wuu kaga duwanaan karaa kuwii burburkii kadib soo maray dowladnimada Soomaaliya? Bal adigaan ku weydiinaya. Kadib burburkii dowladda dhexe, dagaaladii civil warkii dhacay kadib, Habargidir waxay noqdeen mid ka mid ah beelihii ugu saameynta badnaa ee dagaaladii sokeeye. Waxaa ka soo baxay hogaamiye caan ah sida Maxamed Faarax Caydiid oo door weyn ka qaatay dagaaladii Muqdisho. Siyaasadda casriga ah, sanadihii dambe Habargidir waxay si weyn uga muuqdeen siyaasadda federaalka dowladda Soomaaliya. Waxay leeyihiin siyaasiyiin, wasiiro iyo madax maamul goboleedyo. Adigoo weliba fiirinayo kuwa haddeetaan wasiirada, xildhibaanada iyo weliba madaxda maamul goboleed ay leeyihiin nimanka Habargidir, bal waxaad qiimaysaa dowladnimada Soomaaliya maxay ku soo kordhiyeen ayagoo keliya xilkaas ku fadhiyo ee maanta aanan gaarin heer federaal in maanta ay noqdaan waxaa weeye madaxweyne dowladda Soomaaliya keliya maamul goboleed ku eg, iyo weliba sidoo kale wasiirada maanta ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya ayagoo qabteen. Bal maxay soo siyaadiyeen, maxayna ka bedeleen dowladnimada Soomaaliya? Waa adiga waxaan weydiinayo su-aasha ayada ah. Waxay door weyn ka qaateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Bulsho ahaan waxay leeyihiin qaybo muhiim ah oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxay ku dhex milmeen beelaha kale, gaar ahaan Hawiye. Yani waxaa lagu leeyahay waxaa jiro faracyo badan sida Cayr, Sacad, Saruur iyo wixii lamid ah, kuwaasoo gebi ahaanbo dowladnimada Soomaaliya marka iyada ah yani waxaa weeye ku soo kordhiyeen hab siyaasadeed oo weliba dowladnimada Soomaaliya hore u jiidayso. Bal adiga ma kula tahay arrinta ayada in dowladnimada Soomaaliya nimankan ay hore u jiideen, iyagoo weliba markaa iyada ah keliya ku ekaaday maamul goboleed, heer maamul goboleed iyo wasiiro, ayagoo intaa iyada ah waxbay ku koobnaayeen? Waxaan ognahay Habargidir gebi ahaanbu inay ka mid yihiin beelaha waxaa weeye taariikhaha Soomaaliya ugu waaweyn, yani waxaa weeye leh taariikh dheer, door weyn ku leh siyaasadda iyo bulshada dhexdeeda. Waxaan ognahay saameyn muuqata ku leh dhacdooyinka Soomaaliya, laakiin sida beelaha kale oo dhan kaalintooda waxay ku xiran tahay sida ay uga shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed, halkii ay noqon lahaayeen kala qaybsanaan ummadda marka ayada ay kala qaybin lahaayeen. Bal adigaan ku weydiinayaa, dowladnimada Soomaaliya haddeertan maanta qabiilka aad is leedahay waxbuu kusoo kordhinayaa waa kee? Se nimankan loo yaqaano madarkiciska ee weliba magacan waxaa weye boolxufteenta Habargidir iska wataan, maxay dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhin karaan? Maxayna kula tahay in dowladnimada Soomaaliya ay ka qaban karaan? Adigoo weliba marka ayada soo qaadanayo ninkii Farmaajo xilka ka tuuray ee ahaa Rooble Baahane, oo weliba aan ognahay maanta inuu madaxweynimo u taagan yahay, aan ognahay in uu ka saameyn badan yahay ninkii madaxweyne 15-ka cod ninkii ahaa ee muxuu ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nimanka soo dhisi waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee soo dhisi waayey waxaa weye shakhsiyaad kale oo marka ayada madaxweyne usoo istaageen, ma laga yaabaa inay maanta soo dhistaan ninka isaga ay hadeertaan waxaa weeye boorkiciska ay ku wadaan? Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xii kulan doono. Afkaartaada waa inoo muhiim, commentiga hoose muuqaalka meel noo gaarsiiy.